Saacado kadib waxaa la furay ganacsigii isgoyska nambar 4, halka dadkii uu ganacsigooda burburka soo gaaray ay bilaabeen inay dib u habeen ku sameeyeen xarumahooda ganacsiga. Dhammaan shaqooyinkan waxay socdaan iyada uu hareerahooda yaallo dhiigga iyo hilbaha dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen dhismaha Hotel Xayaat, kaasoo qaatay ugu yaraan 30 saacadood oo xiriir ah. Dadka halkan ku ganacsanaya midkoodna isma weydiinin wixii dhacay, cidda leh mas'uuliyadda iyo dadka ku xigi doono, maadaama ay weli jirto khatartii amni ee Al-Shabaab. Sababta aysan su'aalaha isu weydiinin ayaa ah in gurigooda qofna uusan ka dhiman maanta. In dib loo habeeyo goobaha ganacsiga, dadkiina ay shaqo galaan, waa waxa keliya oo ay Muqdisho ka dhiman la'dahay in ka badan 10 sano oo ay dhacayaan qaraxyo si isku mid ah loogu beegsaday dad shacab ah, mas'uuliyiin dowladeed iyo ciidamada qaranka. Hotelka Xayaat oo aan maanta gudaha u galay, waxaan baaris ku samaynay xogta sheegaysa in Al-Shabaabkii hoteelka weeraray ay degganaayeen gudaha hoteelka iyo halka la geeyey meydadka kooxdii weerarka fulisay, oo su'aal badan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Xubno ka mid ah maamulka hoteelka oo aan la kulmay waxay ii sheegeen in kooxdii weerarka Hotel Xayaat fulisay aysan degganayn gudaha hoteelka, islamarkaana ay nool yihiin dhammaan dadkii u degganaa. Sidoo kale waxaa been noqotay inuu weerarkaasi ku dhintay milkiilaha hoteelka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Faatul, oo ah milkiilaha Hotel Xayaat, ayaa iga warramay wararka sheegaya in hoteelkiisa ay degganaayeen kooxdii weerarka fulisay iyo inta uu la egyahay khasaaraha nafeed iyo midda maaliyadeed ee ka dhashay weerarkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii halkan ku geeriyooday iyo intii ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan uga baryaa in sabr iyo iimaan uu ka siiyo annaga iyo dadka ay ka dhasheen dhammaantood. Inta dhimatana Allah u naxariisto aan leenahay, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waxaan leeyahay runtii waxay ahayd dhibaato weyn oo culus, marka aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay. Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga wada siiyo. Annaga kastamarkaynay ahaayeen, ahalkeennay ahaayeen, Soomaaliyay ahaayeen. Waa ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay, annagoo ku hadlaya madaxa shirkadda Hotel Xayaat magaceeda. Marka
Tirada iyo khasaaraha ilaa hadda baaxadda wax tirkooba samaysay moogtay?
Tirkoobka wax gooni anu aanu samayna ma jirto, laakiin ilaa 20 iyo xoogaa lagu sheegay, dhaawacana 100 iyo qadaadiicu maraayey. Indhihiinaadna ku arkaysaan khasaarada kale oo maaliyadeedna waa ujeedaan. Marka intaasaan ka ogna.
Waxaa aad u xooggan warka sheegaya in ragga wax weeraray aanay dibaddu ka imaan badankood oo ay gudaha hoteelka deganaayeen hub u yeer. Ma idiin tiro koobayn dadka idiin deganaa mise taqaanaa?
Arrin waxay ahayd cajiiba, social mediaan ka maqalnay. Hoteelkan system uu leeyahay, qof kastoo timaad ID card iyo baasaboor uu ku degaa, damaanaduu ku degaa, waa yaallaa systemka, waa la arki karaa, waa barabagaan. Waxaan leeyahay marka arrintaas waxba kama jiraan, waa been abuur. Annagoo xanuunkaas na gaaray oo dhibaatadaas kastamarkayna ku dhacday oo hantidiina saas u baaba'day, dadka ku raadinaya inay risaq ku raadiyaan been, Ilaahay ha soo hanuunshaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed oo samaha jecel, dibad iyo gudo, oo muslimiinta oo walaalahayna, waxaan u sheegaynaa been waaye arrinkaas, waxna kama jiraan, waa been la faafiyey. Waana naqaanaa shakhsiyaadka waxaas ku qaraabanaya. Ilaahay ha soo hanuunshaan leenahay.
Dadka deganaa ma nool, ma dhinteen?
Dadkii deganaay hal qof kama dhimo hoteelkan, way joogaan, dukumentiyaashoodii saakay qaadanayeen, wixii kale way burbureen, way baabi'een, waana waraysan kartaan, wayna joogaan. Arrintaasna wax kama jiraan, waa barabagaan. Waxaan leeyahay dadka islaamka oo Soomaaliyeed, been fakata runuma gaartaa leeyahay, waa been warkaas. Annaga sheegayna, waana la ogaa doonaa, dadkana waa waraysan doontaan. Dadka deganay wax la yaqaan waayo, dukumentigooda waa la hayaa. Arrintaas marka waxba kama jiraan.
Mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka Hotel Xayaat waxay ii xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay gudaha hoteelka ka qaaday meydadka ugu yaraan shan dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka mid ah dadkii weerarka fuliyey, halka sidoo kale ay dhaceen ugu yaraan saddex qarax oo ismidaamin ah, taasoo tirada kooxda weerarka geysatay ka dhigaysa siddeed dagaalame. Qaar ka mid ah dadkii laga badbaadiyey Hotel Xayaat waxay ii sheegeen in Al-Shabaabkii soo galay hoteelka ay wateen boorsooyin loo malaynayo inay ku wateen hub iyo sahay kale oo ciidan, waana sababta keentay in dagaalka uu dheeraado. Ugu yaraan 30 qof oo dhammaantoodba ah shacab ayaa la sheegay in weerarkan ay ku dhinteen, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 200 oo qof. Waa weerarkii ugu xumaa oo Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho muddo sannadaha kadib. Weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlin weerarkan, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey.
Waxa uuna sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan hay'adaha amniga iyo dowladdiisa.